Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug la wadaagay howlgalka ciidan ee ka socday deegaanada maamulkiisa. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaysa waryahayaga Salma Xaaji Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay howlaha baarlamaanka maamulkaas iyo wada shaqeynta xukuumaddiisa iyo hay-adaha sharci dejinta. Madaxweyne Qoorqoor oo si qoto dheer uga hadlay arrimaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo hadal qaaday howlgallada ciidamada ee ka socda, waxaana xildhibaanada uu la wadaagay qorshaha dagaalkaasi iyo doorka baarlamaanka looga baahan yahay.
Waxaan baarlamaanka sharaftale ka codsanaynaa inay hawshaa aan ka wada qayb qaadanno, dhammaan deegaan doorashooyinkii aan aadno, deegaan doorasho kastaa sida uga qayb gelayo iyo sida uu hawshaas safka dagaalka loo wada gelayo in baarlamaanku ka soo wada qayb qaataan, hadday tahay xoolihii iyo ciidan iyo baraarujin iyo si walba inay baarlamaanku kaalintoodii ahayd hogaamineed oo safka hore ay ka galaan, waana uga jiraan oo haddaba baarlamaankii jiidaha iyo goobaha dagaalka waxay ku yihiin aad bay uga dhex muuqdaan. Halkan xildhibaanada sharafta le fadhiyaan weli hadda ay u suurtagelina baxaanna waan ognahay oo kaalintooday ka qaateen oo gacan iyo garab bay siiyeen dadka ku jira safuufta iyo dagaalka argagixisada ku jira.
Madaxweynaha Galmudug ayaa dhanka kale ka hadlay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug, asigoona tibaaxaya in wax badan uu soo qabsoomay xildhibaanada Galmudug kala fadhigaasi.
Kalfadhiga shanaadna shuruucdii ugu muhiimsaneed ee muddo Galmudug ku taamaysay ay meel mariyeen. Marka waxaan leenahay baarlamaanka reer Galmudug meelay joogaanba waxay idiin soo gudbinayaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin aan la soo koobi karin. Intaas kadib waxaan mudanayaal iyo marweyn wada ognahay shuruucdan muhiimadda ay u leedahay dowladda Galmudug, dadka reer Galmudug. Waxaan horay marar badan uga soo hadalnay hay-adaha dowladdu shuruucda ay ku shaqeynayaan iyo muhiimadda ay u leedahay. Ma ahan inay hay-adaha dowladdu ku shaqeeyaan siday la tahay, waa inay ku shaqeeyaan sida sharciga hay-addaasi uu yahay, sida sharciga hay-addaas oo la meelmariyey uu yahay. Waan rajaynaynaa hay-ada aan badnayn baa hadda shuruucdoodii weli aan ayna soo gaarin ama ayna ka soo bixin xukuumadda si ay u tagto baarlamaanka, kuwaasna in lasoo dhammaystiri doonaan rajaynayaa. Intii shuruucdooda la meel mariyena, hay-adihii la ansixiyeyna waa ku shaqeeyaan. Runtiina dhismaha dowladnimada waxay ku dhisantaa dowladdu waa sharci, waxay ku shaqaysaana waa sharci. Waxaa lagu gaaro hay-ado awood leh, capacity leh, waajibaadkooda gudan karana waa sharci.
Salma Xaaji, Somali Cable TV, Muqdisho.